Wax dhibaato oo ka dhaca ma jiraan. Meelaha lugaa la gubaa, derbiyaa la tumaa, qaylaa ka dhacdo. Wax qaylaha oo ka dhaca meeshaan ma jiraan. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin.
Xaafadda siday ahayd jid laga baxa ma lahayn. Habeenka gurigeyga xambaaraa laygu gey jiray. Haddaa hadasha waxaan isdhahayay dadka ancaamiba ku aqraayaanba, indhahay kaa ridayaan lugaha go'ontay.
Dowladda Soomaaliyeed iyo intii mas-uulka naga qaaday iyo
Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa soo hagaagaya howlaha la xiriira dibudhiska iyo casriyeynta Muqdishada cusub. Tani waxay meesha ka saaraysaa dhismayaasha isku raranka ee muddada dheer ragaadiyey bilicda iyo adeegyada asaasiga ee caasimadda. Bulshada ku dhaqan xaafadda Saylici ee degmada Kaaraan ayaa si weyn u soo dhoweeyey howsha dib u habeynta ee halkaasi ka socota. Xaafadda Saylici ilaa iyo Buulada ee degmada Kaaraan oo markii hore ahaan jirtay meel cidhiiri ah, waxayna burburin kadib heli doontaa waddooyin isdhaafaya iyo nidaam magaalo oo qorshaysan, iyadoo qayb ka ah qorshaha lagula dagaalamayo xaafadaha isku raranka ee caasimadda, waxayna kor u qaadaysaa arrintani muuqaalka casriga ee caasimadda Muqdisho.
Degan degmada Kaaraan, khaasatan laanta Faanoole, masaajidka Saylici iyo nawaaxigiisa, dadka degan ee culumaduunka, ee ahludiinka, ee ahlu sharafka, ee sida sharafta leh uga aamuseen ciidamada iyo dadka oo shirkadda wax qabanaysa, oon wax dhaqdhaqaaqa iyo wax dhibaataa ayan ka dhicin marka shaqadaas la qabanayo ayan ka dhicin, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad iyo sharaf badan guddoomiyaha shirkaddan hogaaminaya, guddoomiyaha Cabdifataax. Cabdifataax, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waa kuu mahad celinaynaa howlaha aad qabatay oo aad danyarta qaarkeed aad u qabatay. Wixii dhimanna in Ilaahay kuu saqiraan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waana ku mahadsan tahay intaad wax u qabatana, waa ku mahadsan tahay. Inta dhimanna Ilaahay idinkiis inaad wax u qabataan kaa rajaynaa. Socoto wax dhibaataa oo ka dhacay meeshaan ma jiraan, ma jiraan. Dad ahludiinaha degan, dad ahlu culumaha degan, dad wanaagsan oo sharaf laha degan. Wax dhibaataa oo ka dhaca ma jiraan. Meelaha lugaa la gubaa, derbiyaa la tumaa, qaylaa ka dhacdo. Wax qaylaha oo ka dhaca meeshaan ma jiraan. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin.
Dowladda Soomaaliyeed iyo intii mas-uulka naga qaaday iyo kambaniga aan u duceyna, qaas ahaan Cabdifataax Macalin aan u hambalyeeyhaynaa. Aad iyo aad aan u malay. Ilaahay muraadkiisa ha saliyo, wuxuu rabiya Allah siiyo, inta dhammaadna Allah u dhammaystiro. Waana u soo duceeyhaynaa, waana ka qaabilnay inta uu waxeeto isxaan u faliya, isxaan u faliya, khayrkiisa Allah badsho, waana salaamayaa.
Waxaan u mahad celiyeynaa dowladdeena Soomaaliyeed, khaasatan degmada Kaaraan, khaasatan kambaniga Cabdifataax. Wuu ku mahadsan yahay qaybta oo noo xaliyey 100%. Kheyr Allah ka siiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan culammada degan xaafadda Saylici. Waxaan ku salaamaya salaam 114-ta. Waxaa kale oo halkan ka salaamayaa kambaniga wada shirkadda howsha oo ka mas-uul yahay Cabdifataax. Waxaan asna ku salaamaya salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu ku mahadsan yahay oo noo sameeyey waxyaabo badan oo dad liito ah, dad agoommana ah ayuu wax u qabtay. Waxaa haddana aan kasii codsanayaa inta dhiman oo amba cuuriyaan ahaadaana ama masaakiin ahaadaana in uu garabka ka qabto, shirkaddana garab qabta ayaan hambalyaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beriga waxaan kaliibkaa u duubowaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna Jenaraal Xasan Xuseen Muungaab. Hambalyo, hambalyo. Gurigeyga waa helay. Xaafadda shaqada ka socotana waa ku qanacsanahay. Xaafadda shaqada ku socoto dhib badana xaafaddan ku qabnay. Ilaahay ayaa niyokaa soo diray. Dadka dhanna laga heli maa. Shaqada ay waddana waa ku wada qanacsanahay. Madaxweynahaygana waa tahay madaxweynahayga mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dal xoreeye, kor Allaha yeelo. Guddoomiyahayga gobolka Banaadir Jenaraal Xasan Xuseen Muungaabne kor Allaha yeelo. Waa taageersanahay si fiicanaan. Dowlad ahaanna waa ku qanacsanahaba. Aniga dowladdan ku hoos nool ah, dadka dowladda ku hoos noolaan ahay. Waxaana kasii codsaa inay xataa ayaga xalaha ay ii qabteen ka badan aan ka helo, maadaama haddana aan ku faraxsanahay waxay ii qabteen. Gurigeyga waa laysiiyey, xaafadeennan waa noola dudumiyey. Shirkadda xaafadda dudumiyeyso ninkii la yidhaha Cabdifataax na si fiican uu noo caawiyey. Mister Cabdifataax, kheyr Allah ku siiye. Cawoy maalin kale taa yah, cawo iyo maalin mimis leedaha. Dib casriyeynta maxay noo keentay? Jidad noola furo, anugula furo, waa noola dedejiye, waa degmadii uga shaqo fududeedaan nahaa buulaa. Cabirkan waa ku qanacsannaha. Doodisho bir doodisho ewel dad qofaa iska haysatay walax iska dheer oo dhexda cabir lahayn yah. Wallahi waa ku qanacsannahay. Cabdifataaxoo jira joog.
Abuukar Stafo oo ka mid ah guddiga maamulaya howshan ayaa xaqiijiyey in xafiiska diiwaangelinta dadweynaha uu si habsami leh ugu hubinayo dadka xaafadda si loo ilaaliyo xuquuqda muwaadinka.
Anagoo joogno xafiiska Saylici ee xaafadda Saylici oo howl shaqa ay ka socoto, dhammaan guddiga xaafadda, dhammaan guddiga kale oo aanu ka koobannahay, waxaanu halkan ku caddaynaynaa in shaqadii habeyntii xaafadda Saylici aan ka wadno, aan xafiiska uu ku yaallo Saylici oo laga hab maamuusayo arrimihii hawsha lagu waday xaafadda Saylici. Saas aawadeed Saylici, xaafadda Saylici habeynteedii aanu ku jirno min bilaaw ilaa dhammaad, xaafaddana aanu ka habeynayno foolxumadii iyo qaabkii ay ahaan jirtay, loona bedelayo xaafad casri ah. Dadka bulshada degan xaafadda Saylici oo aada u mahadsan oo jeclaysta in shaqadan loo qabto, waxaan ku ugu mahad celinaynaa duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Xuseen Mungaab, oo oggolaaday in xaafadda la habeeyo kadib markaan codsannay shaqadan inay xaafadda gasho, ay xaafadda qabsato. Annaga oo degan xaafaddii ayaanu hawshaanu u fara adeegnay, ku dhaganay, ku habaysanay, kuna hormarino dhammaan xaafadda dadka degan inaanu qabanno oo aanu wax kale aanu qabsanin. Teeda kalena guddigani wuxuu u joogaa oo aanu guddi u nahay in dadka bannaanka joogo oo dadka bannaanka degan oo xaafadda aanu deganayn inayna soo dhex galaan ayaan diidanahay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah qoysaska danta yar ayaa si lacag la'aana loogu wareejiyey guryahooda cusub si aynan u hanti beelin. Maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga farsamada ayaa si gaar u tixgeliyey duruufaha dhaqaale iyo cabashooyinka dadka deegaanka. Bulshada deegaanka waxay si weyn ugu mahadceliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir dadaalkooda ku aadan in Muqdisho aysan si ahaan oo basiib. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka dhawaajiyey in Muqdisho laga ciribtiri doono xaafadaha iskuraranka, waxaa dardar ku socday dadaalada lagu horumarinayo xaafadaha caasimadda, ayadoo Saylici ay tusaale u tahay isbeddelka dhabta ah. Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.